يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: alam tara ay alam taclam, miyaadan ogeyn rasuulkii Allow, ila aladiina duulkii miyaadan ogeyn, uutuu la siiyey, nasiiban qayb la siiyey, nasiibkaasoo min alkitaabi kitaabkii xaggiisa ka ahaaday, yudcawna xaal loogu yeedhayo, ilaa kitaabi illaahi ilaahay kitaabkiisa loogu yeedhayo, liyaxkuma inuu xukumo kitaabkaas daraaddeed, beynahum dhexdooda, uma dabeetana yatawallaa jeesanaya, fariiqun kooxi ay jeesanayso, kooxdaasoo minhum iyaga ka mida, wahum walxaal hum iyagana mucriduuna kuwa jeesanaya ay yihiin. Dalika biannahum qaaluu, daalika arrinkaa jeesiga ah ay jeesanayaan, haabitun mid sugan weeyaan, biannahum bisababi annahum iyagu qaaluu waxay yidhaahdeen: lan tamasana annaaru naartuna taaban mayso, ilaa ayaaman maalmo mooyaane, ayaamahaasoo macduudaatin la tiriyo. Wagarahum waxaa ku kadiyey, fii diinihim ay fii habaati diinihim diintooda ku sugnaanshaheeda waxaa kaga kadiyey, maa shay baa ku kadiyey, kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna kuwii been abuurta. Fakayfa idaa jamacnaahum, fakayfa xaaluhum xaalkoodu seebuu noqonayaa, idaa waqtiga jamacnaahum aanu kulminno, liyowmin fii yowmin maalin gudaheed aanu kulminno, yowmkaasoo laa rayba fiihi wax shakii gudihiisa aanu ku sugnayn, oo wawufiyat loo oofiyo, kullu nafsin naf dhammaanteed, maa kasabat jazaa'a maa kasabat waxay kasbatay abaalkeeda loo oofiyo, wahum walxaalum yagana laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Qul illaahumma maalika almulki, qul waxaad tidhaahdaa rasuulkii Allow, allaahumma yaa allaahu Allahayow, maalika almulki yaa maalika almulki mulkiga iyo boqortooyada allihii lahaadow, tu'ti waad siisaa almulka mulkiga iyo boqortooyada man axad baad siisaa tashaau aad doonto, wa tansicu waad siibtaa almulka mulkiga iyo lahaanshaha minman baad ka siibtaa tashaau aad doonto, wa tucizu waad cisaysaa oo waad sharaftaa daacadaada man baad ku sharaftaa tashaau aad doonto, wa tudillu waad dulaysaa oo macsi iyo xumaan baad ku dulaysaa man axad tashaau aad doonto. Biyadiga gacantaada ayuu ku jiraa alkhayru khayr iyo wanaag dhammaantii, innaka adigu Allow calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun ay qaadirun Allaha kale awooda ayaa tahay. Tuuliju waad gelisaa alleyla habeenkii fi nahaari maalintii baad gelisaa, oo markaasay maalintu ilaa 15 saacadood noqotaa, habeenkuna 9 noqdaa. Wa tuuliju waad gelisaa annahaara maalintiina fi leyli habeenkii baad gelisaa, markaase habeenku dheeraado ilaa 15 saacadood uu tagaa. Wa tukhriju alxaya, wa tukhriju waad soo saartaa alxaya ka nool min almayiti kii dhintay baad ka soo saartaa, wa tukhriju waad soo saartaa almayita kii dhintay baad soo saartaa min alxayi ka nool baad ka soo saartaa, wa tarsuqu waad arsaaqdaa man axad tashaau aad doonto bikayri xisaabin xisaablii baad ku arsaaqdaa. Laa yattakhid ilmu'minu, laa yattakhid yaana yeelanin, almu'minuuna dadka mu'miniinta alkaafiriina gaalada yaanay ka yeelanin awliyaaa dad sokeeye ah oo xigta ayaana ka yeelanin min duuni lmu'miniin mu'miniinta sokadooda. Waman axadka yafcal sameeya daalika yeelashadaa qofka sameeya, falaysa uma sugnaanin min Allaahi min diin illaahi diinta alle xaggiisa xaalu ka ahaaday fii shayin shayna uma sugnaanin, ilaa an tattaquu inaad cabsataan mooyaane, minhum iyaga aad ka cabsataan tuqaatan cabsasho. Wayuxadirukum allahu alla wuu idinka digayaa nafsahu naftiisa ayuu idinka digayaa, wa ila Allaahi alle xaggii unbay ahaatay almasiiru ahaansho alle xaggii buu ahaaday. Qul in tukfuu, qul waxaad tidhaahdaa, in tukfuu haddaad qarisaan maa fii suduurikum laabihiina waxaa ku jira haddii aad qarisaan, aw amase tubduuhu aa muujisaan waxaa laabihiina ku jira, yaclamhu allahu alla shaygaa waa ogaanayaa.
Wayaclamu, waa ogyahay, maa shay buu ogyahay, fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan buu Alla ogyahay, wamaa fi lardi, dhoolyaal waxa ku sugan buu ogyahay. Wallaahu Alleh calaa kulli shayin qadiirun, qadiirun Allah kara weeyaan, calaa kulli shayin, shay dhammaantii Allah kara weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeedhay dadkii oo tacjiib baa la geenaya iyo yaabgelin Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo cid kastay suuragal tahayba in wax loo sheego. Oo waxaa la bal waxaad la yaabtaa kuwa kitaabka la siiyey oo nasiib iyo qayb u helay kitaabkii, waa nimanka alyahuud wanasaara, weliba siba nimanka Yahuudda la yidhaahdo ee kitaabkii la siiyey oo qayb laga siiyey oo waxyii ku soo degay xaggooda, oo haddana marka loogu yeedhayo Ilaahay kitaabkiisa aan oggolayn, oo kitaabkaa loogu yeedhayaa dee wuxuu noqon karaa kitaabkooda Towraadda naftiisa marka loogu yeedho oo ka hadlaya Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh in la raaco. Waa sida Ibnu Kathiir uu tafsiirka marayo. Marka loogu yeedho kitaabkoodii Towraada waxa ku yaalla oo uu ka mid yahay Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inay rumeeyaan oo raacaan, markaasay jeesanayaan. Waxaa axaadiidta fi Saxiix Bukhaariga ku sugan nimanka Yahuudda ahi inay mararka qaarkood u imanayeen iyagoo wiil iyo gabadh baa kala sinaystay. Markaasay u yimaadeen, bal aan la eegno hadda talow iyaga kitaabkuna dee isku mid waa dee, marna waa hadduu qofka hore u guursaday waa rajmi ayaa markaas sugan. Markaas bal wax ka fud aynu ka helno. Markay u yimaadeen rasuulka, maxaa kitaabkiina ku yaalla? Waxoogaa in wejiga loo madoobeeyo, waxoogaa la yar buhabuhiyo, la yar gargaraaco ayaanu kitaab ku haynaa. Cabdullaahi ibnu Salaam baa ku yihi rasuulka ilah, beentooda weeyaane, kitaabkii la kaalaya dheh, kitaabka naftiisa ku taallaa rajmigu. Markaasay keeneen meeshii markaa la marayeyna ninkii akhriyay wuu dhaafay ama gacantuu saaray, markaasuu fashiliyay Cabdillahi ibn halkaa uu gacanta ku haya ama u dhaafayo weeyaan. Markaa saasay ahaayeen, waxay rabeen mar kastaba waxyaabaha axkaamta ku yaalla kitaabkooda sharciga Ilaahay ka mid ah may ogola inay fuliyaan. Aayadduna marka waxay ugu yeedhaysa marka le war kitaabka Ilahay u kaalaya oo kiinibaaba dee xitaa iyo Qur-aanku way iswaafaqsan yihin, rajmiga fuliyana waa ta ay diidan yihiin. Marka la yidhaahdo shareecada Ilahay u kaalaya oo kitaabkiina wuxuu sheegayaa Nebiyullaahi Maxamed in la rumeeyo oo diinta xaqi waa Qur-aanka Kariimka, marka la yidhahdana way jeesanayaan. Marka sharciga qofka haddii loogu yeedho Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka, waxaa waajib ku ah inuu aqbalo. Inamaa kaana qowla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi wa rasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacna. Meesha war kale kama fura, inay yidhaahdaan waanu ateecnay oo waanu aqbalay mooyaane war kale meesha ma yaallo. Marka kuwaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramay. Ulaaika alam tara ila aladiina, alam tara ay alam taclam, miyaadan ogeyn. Markaa nooc istifaamkan taqriiriga ah waad ogtahay oo kaleba weeyaan, waa tacjiib iyo yaabgelin, miyaadan la yaabayn kuwa uutuu la siiyey nasiiban, qayb baa la siiyey min alkitaabi, kitaabkii laga siiyey. Yudcawna xaal loogu yeedhayo ilaa kitaab illaahi, Qur-aankii baaba loogu yeedhaya oo kitaabkooda naftiisa Qur-aankii maxaan ku dhahay ka hadlaya in la raaco. Liyaxkuma kitaabku inuu xukumo baynahum dhexdooda. Uma dabeetana yatawallaa waa jeesanayaan fariiqun, koox baa jeesanaysa, kooxdaasoo minhum iyaga ka mida, wahum walxaalhum iyaguna mucriduuna kuwa jeesanay ay yihiin. Sababta markaa ku kalifaysa inaanay xaqa raacin oo aanay rumaynin oo diinta u hoggaansayn baa la sheego. Dalika biannahum qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudaat. Macnuu waxa wey qofku haddii ictiqaadkiisu xun yahay, caqiidada xun iyo tasawurka iyo afkaarta xun ee uu aaminsan yahay waxay u keenaysaa inuu meel xun ka dhaco. Oo nimankan marka waxay soo haysteen inay yihiin dadkii Ilaahay doortay, shacab Ilaahay doortay inay yihiin oo dadka ka fiican yihiin. Naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu, wiilashii Ilaahay baanu nahay iyo kuwuu jeclaa. Marka annaga sidayada baa nala cadaabi maayo. Ictiqaadka xun ay qabeen ayaa wuxuu keenay inay ku dhacaan, inay rumayn waayaan diinta xaqa, raaci waayaan. Ictiqaadka xunkaabaa wuxuu keenay inay ka hanfafaan iyo been abuurkay ku samaynayaan diinta ay ku samaynayaan ayaa waxay keenaysaa inay meel xun ka dhacaan oo marka ay rumayn waayaan caqiidada qaldan ayaa meel xun jiidaysa. Waa qofku hadduu inxiraafsan yahay, Oo ictiqaadkiisu xun yahay, dee meel xun buu ka dhacaya. Daalika arrinkaas tawalligaa iyo jeesigaa xaqa ay ka jeesanayaan iyo ciraadkaasi haabitun iska rida. Markaa khabarka waa mid sugan. Sababtu maxay tahay? Biannahum qaaluu, waa bisababi qowlihim, odhaahdooda ayaa sabab u ah. Qaaluu ay yidhaahdeen lan tamasana annaaru, naartuna taaban mayso, ilaa ayaaman maalmo mooyaane, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyo, oo ayaamihii cibaadatulcijliga dibiga aanu caabudnay 7 maalmood ayuun baanu cadaabta gelaynaao kadibna waana laka saaraya, shaqaba kumalihin bay yidhaahdeen. Markaasa Alle wuxuu leey waqarahum fii diinihim, yacni waxa khatalay oo markaa ku kadiyey. Qara faacilkeedu waa maadaas dambe, oo waxa weeye diintii inay ku sugnaadaan oo diin inay qaataan waxaa ku kadiyey oo waxa weeyaan quruurka iyo ku riday oo ay la qaadan waayeen waa iftiraaga iyo beenta ay samaynayaan ee ay diinta Ilaahay subxana wataala ku been abuuranayaan. Waqarahum yacni waxaa ku kadiyey fii diinihim, fii habaatihim, diintooda ay ku sugnaadaan waxaa ku kadiyey oo dhaafiyey maa shay baa ku kadiyey kaanuu ay ahaan yaftaruna, ay iftiraa'ahum alkadib, been abuuradkay been abuuranayeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala markay naxnu abnaa'u llahi ay odhanayaan ama ay leeyihiin lan tamasana annaaru, arrimaha noocaasee been abuurka ah ee aan jirin ayaa markaa dhaafisay inay xaqii iyo diintii qaataan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa xaaladda u dambayn doonta iyo waxa iman doona dadka sidaa xaqa uga hor yimi iyagoo xaqii fahmay oo wax walba garanaya. Fa kayfa idaa jamacnaahum liyowm, maalintaa waciid weeyaanoo maalintaa dambe xaalkeedii baa laga warramaya. Fa kayfa xaaluhum, xaalkoodu seebuu noqonayaa idaa waqtiga jamacnaahum aanu jamcinno liyowmin fii yowmin, maalin gudaheed aanu jamcinno, oo laamku litawqiit buu iska noqon karaa, yacni waqti aanu jamcinno laa rayba fiihi, wax maaragtay shaki gudihiisa aanu ku sugnayn, oo wufiyat loo dhammaystiro kullu nafsin naf dhammaanteed maa kasabat jazaa maa kasabat, waxay kasbatay ee ay galabsatay abaalkeeda naf walba loo dhammaystiro. Bal xaalkoodu soo noqonaya, xaalkoodu adagyahay oo dee way xumaantii ka shaqaynayeen ee gaalnimadii iyo waxay ku dhinteen wuxuu noqonayaa marka arrin adag bay noqonaysa. Wahum alxaalum iyagana laa yudlamuuna, aan la dulminaynin, oo waxay shaqaysteenna aan laga nuqsaamin hadduu wanaagu yahay, wax xumaanta ay sameeyeenna waxaanay samaynayn aan lagu siyaadinayn. Wanadacu mawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Qul illaahumma maalika almulk. Marka Alla subxaana wa tacala markuu aayaadka ka soo hadlay, halkanna waxaa laga warramayaa marka umuur oo dhan haddii ay laga warramay nimanka gaalada ah ee ka hor imanaya xaqa ee diinta Ilaahay diiday iyo masiirkoodu meesha ku dambaynayo, ayaa waxaa loo sheegaya marka haddaba nasriga iyo hiilka Ilahay baa iskale. Uunkan oo dhan Allah baa maamulaya, cidduu doonuu sharafta ka qaada, cidduu doonuu wanaajiyaa sharfaa. Marka Alla isagaa maamul kale, isagaa ayaa muta in sharcigiisa la raaco, isaga ayaa muta in laga dambeeyo, waayo isagaa uunkoo dhan gacanta ku hayo. Qul waxaad tidhahdaa allaahumma maalika almulk. Oo siyaaqa aayaddu wuxuu ka hadlayaa haddii mulki iyo lahaanshaha Ilaahay oo wax kasta isagu leeyahay la ishaarayo, haddii reer Bani Israa'iil in badan ay haysteen madaxtinimada xagga nebinimada oo ay markaa hanan kari waayeen inay sii wataan nebinimadii, meesha markaa ishaara ku jirta la leeyahay dee Ilaahay baa mulkiga ka wareejinaya, mulkigii haysan maysaan mar haddaa hanan kari weydeen, maalikal mulkigi oo Alla ahi xilka uu idinka qaadaya oo idinka wareegtahay hawsha oo mas-uuliyaddii qaadi kari weyday reer Bani Israiil halkaas idinku dhammaatay. Oo Nebiyullaahi Moxamed oo Carab ka dhashay baa xilkii lagu wareejiyey, oo markay soo jeediyeen oo qoladii Carabta qaarkood ay yidhaahdeen oo ay ka hadleen arrimaha lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, ay wax ku darsameen ma maxaa ninkan agoonkan loo doortay, labada nin ee madaxda ee maalqabeenka ee sharaf iyo qiimaha reerka ku dhexleen ee magaalada maaragtay ee Daa'if iyo Maka kala jooga, labadaa nin ka mida maa loo doorto. Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Markaasa Ilahi wuxu ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi alxayaati dunya. Oo naxariista Ilahay nebinimada mayagaa qaybinaya, risiq baa baan u qaybinaa, waxay cunayeen, waxay ku noolaanayeen, noloshooda annagaa qaybinaa.
Nebinimada maxay shaqay ku leeyihin taana? Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Alla isagaa yaqaan meesha uu dhigayo risaaladiisa, oo cid mudan buu Alla u dooranaya. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushii baynu soo maray inuu Ilaahay kala fadilay, undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Marka Ilahay xikmadiisay ku timi, Alle subxaanahu wa tacaala isaga ayaa u doortay. Marka waxaa le Bani Israa'iilow, xilkii waa laidinka wareejinaya, mulkigii nebinimada waxaa lagu wareejiyey qolo kale, waayo Alle isagaa haysta cidda munaasibka u ah ee arrintan mudatana Alle subxaanahu wa tacaala wuu yaqaana. Marka waxa weeyaan waa Allahaas mulki oo dhan iskale oo maalika almulki. Yacni rasuulku xadiis wuxuu ku sheegay ina akhnacu ismin cinda Allah, magaca Ilaahay ugu neceb yahay agtiisa waxaa la yidhahdaa rajulun yusamaa bimaliki alamlaak, boqorkii boqorrada ninka lagu magacaabo ayaa Ilaahay magac ugu neceb yahay ah. Marka lalama bixi karo boqorkii boqorrada in la yidhaahdo, Allah baa maalik almulki ah. Allaahumma yaa Allah weeyaan, oo miimku waa ciwadun, wuxuu ka yahay xarfunidi buu ciwad ka yahay. Allaahumma yaa Allahu, Allahdow, maalika almulki, yaa maalika almulki, mulkiga iyo lahaanshaha kii lahaadow, boqortooye adduun oo dhan kii lahaadow iyo aakhiraba, tuuti waad siisaa almulkiga, almulku mulkiga waad siisaa man tashaau, ciddaad doonto. Ciddaan doontaad xilka u dhiibtaa, ciddaad doontaad xil ka qaadaa, ciddaad doontaad sharaftaa. Waxaa weeyaan tasarufka kownka oo dhan Alla isagaa iskale subxaana wa tacaala. Waxaa weeyaan watanzicu waad siibtaa almulka, yacni boqortooyadana miman baad ka siibtaa tashaau aad doonto, oo waa almaanicu almucطi walmaanic wa huwa Allahu subxana wa tacaala. Isagaa wax bixiya, isagaa wuxuu doono diida. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha. Wixii Ilaahay cid u furo oo uu cid siinayo wax is hortaagi kara ma leh. Qofkii caafimaad la siinayo, qofkii maal la siinayo, qofkii maxaan ku dhahdaa cilmi la siinayo, wax celin karo is hortaagi kara ma jiro. Marka Ilaahay naxariistiisu isagay fidsan tahay oo ciduu doono siiya, ciduu ka qaadana cid ku soo celin kartaa ma jirto. Oo waxa weeye adduunka kan rag baa soo maray boqorro ah oo kibray, ninba maalin baa laga xayuubinaya. Qof kastoo kibraana sii haysan maayo hadduu ku kibrayo adduunka korkiisa oo suu doono ka yeelayo. Boqolaal kibray baa soo maray, ya boqolaal kibray oo adduunka joogay baa soo maray, Ilaahay subxaana wa tacala ka qaaday. Marka isagaa cidduu doono mulkiga sii, cid doono ka qaadaa. Tucizu waad cisaysaa oo waad sharaftaa man tashaau, ciddaad doonto. Oo cidda la cisaynaya daacada iyo allakayaabka iyo iimaanka lagu sharfayaa oo lagu cisaynayaa. Watudillu waad dullaysaa man tashaau, ciddaad doonto, oo macaasida iyo dunuubta iyo xumaha ayaad ku riddaa. Oo qofkii markaa xumaha ku jiraa waa dullaysan yahay, oo macaasida iyo dunuubta iyo xumahaas ayaa waxay yihiin waxa la yidhaahdo dullinimo ka weyni ma jirto. Biyadika alkhayru, biyadika khabar muqadim ka dhigo, biyadika gacantaaday ku jirtaa alkhayru, khayr oo dhan, oo risqi iyo sixada iyo cilmiga iyo caafimaadka, wanaag oo dhami gacantaadu ku jiraa. Oo Alla subxaanahu wa tacaala wixii wanaaga gacantiisa ayay ku jirtaa, isagaa bixiya, isagaa xaggiisa laga helaa. Innaka Allahu adugu calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun, Allaha qaadirka ee awoodda ee kale ayaa tahay. Tuuliju leyla fi nahaari wa tuuliju nahaara fi aayadda dambena waxay tilmaamaysaa haddii mulkigiisii laga hadlay, wax mulkigiisa ka mid ah la sheegaya, awooddiisa weyna cadiimka, awooddiisa iyo qudradiisa adduunkan ka muuqanaysa ee qof kastaaba fahmi karo ee cid kastaaba ay garan karto ayaa laga hadlayo. Habeenkiibuu maalintii dhex gelinaya, oo adigu markaad dareemaysid mugdi baa adduunka ku soo hadhaynaya, haddana iftiinaya kahabaa soo baxaya. Haddana waxaad arkaysaa afarta xilli isku wakti ma aha, oo dee saacadu baad ka garanaysaa xilliga gabalkuu dhacay, maqhribada aynu tukanno, xilli walba isku wakti ma aha, xilliyadu waa kala duwan yihiin. Marka habeen mararka qaarkood habeenkaa fara badan, mararka qaarkood maalintaa badan, mararka qaarkood isleegyihiin. Waa maamul Ilaahay subxana, waa qudro cadiima oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maamulayo oo adigu aadan fahmi karayn, aadan fahmi xilliyada xisaabtankaad ku shaqaynaysa mooyaane. Laakiin sida Alla subxaana wa tacaala arrintaa u samaynayo waa wax adigu aad jaahil ka tahay, laakiin qudradiisa uu ku muujinaya oo ina tusinaya Alla subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah inuu waxa nool ka soo saaro waxa dhintay, inuu wax dhintay soo saaro oo wax nool ka soo saaro. Oo macaanideeda waxaa ka mid ah dee qofkii gaalka ahaa ayaa qof muslima dhalaya, qofkii muslimka ahaa ayaa qof gaala dhalaya.
Waman kaana maytan faaxyaynaahu, waa kaa la yihi subxaana wa tacaala. Innaka laa tusmicu almowta walaakin tusmicu suma adducaa idaa wallow mudbirin, waa kaa la yihi subxana. Marka waxa weeyaan mowtaaga marka qaarkood qofka aan iimaanka lahayn ee gaalkaa qur-aanku uu ka cabiraya. Nebiyullaahi Nuuxoo nebi ah baa Ilaahay gaal ka soo saaray, oo waxa weeyaan gaal buu dhalay, waa yukhriju alxaya min almeyit. Waxa weeyaan Cali bn Abi Taalib oo saxaabi ah ayaa aabihii gaal yahay, Abu Taalib ah, baa Ilahay subxana wa tacala ka soo saaray. Waa caynkaas, waa taas, waa macne. Waxaa ka mid ah waxyaabaha zarca marka la eego, shayga iniyaha ee marka dhulka lagu aasayo ee la beerayo waa shayga aan noolayn. Marka dhulka la geliyo geed baa ka soo baxayoo nool, haddana geedka naftiisii nool baa iniyaha soo dhintay ay ka soo baxayaanoo la karsanaya, waxa la cunaa noqonaya. Xabaddii laftimireedkii baa dhulka la geliyey, markaasaa waxaa ka soo baxaya geed nool oo geed timireed la yidhaahdo. Geed timireedka naftiisii waxaa ka soo baxaya xabaddii timirta ahayd, laftii baa ka soo baxaysa geedkii. Waa Ilahay subxana wa tacala maamulkiisa ka mid tahay. Digaaggii ayaa wuxuu dhalayaa beedkaas oo dee wax meyda oo waxaa soo dhacay, waxa dee maaragtay daboolan oo meyda buu egyahay, hadhowt waxaa ka dilaacaya o ka soo dhex baxaya wax nool baa ka soo dhex baxaya. Wayukhriju alxaya min almeyit wayukhriju almeyita min alxay. Intaasoo dhan way noqon kartaa, waa awoodda Allah subxaana wa tacaala. Waxaa weeye irsaaqadiisa cidduu doono ayuu Alla subxaana wa tacaala arsaaqayaa xisaab li'in. Marka Alla wuxuu yidhi: tuuliju waad gelisaa alleyla habeenkii fi nahaari, maalintii waad dhex gelisaa, markaasaa maalintii badanaysa. Wa tuuliju waad gelisaa annahaara maalintiina fi leyli, habeenkii booskii habeenka ayaad gelinaysaa. Waxaa weeye markaasay badanaysaa habeenku, oo meeshii maalinta ayaa habeen noqonaysa weeyaan. Wa tukhruju waad soo saartaa alxaya ka nool baad soo saartaa, min almeyiti kii dhintay baad ka soo saartaa. Wa tukhruju waad soo saartaa almeyita kii dhintay min alxayi kii noola baad ka soo saartaa. Wa tarsuqu waad arsaaqdaa man axad tashaau aad doonto bigayri xisaabin, xisaab li ayaad ku arsaaqdaa. Oo Alle markuu cid wax siinayo waxba looma eego. Fulaanun yuctii bigayri xisaab marka la yihahdo waa in deeq badan oo kale loo jeedaa. Marka xisaab lii buu Alle subxaana wa tacaala risqiisa uu ku bixiya. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa, laa yattakhid yaana yeelanin almu'minuuna mu'miniintii alkaafiriina gaaladii awliyaa xigta yaana ka yeelan. Oo aayaddana waxay ka hadlaysaa waxa weeyaan mar haddii gaaladii ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaaloobeen oo xaqiisii ka hor yimaadeen, waa la kala soocay mu'minkii iyo gaalkii. Marka waxaa la doonaya inaan waxa la yahay wilaado, inaad jeclaato, inaad u nusrayso, u hiiliso, inaad garab iyo gaashaan ka dhigato muslimiinta, inaad uga hiiliso, arrimahaasoo dhan inaad iska ilaaliso ayaa la doonaya. Shareecadii ay kuu diidan tahay inaad muwaalaa la yeelato gaaladii, oo muwaalaagaasi dee wuxuu noqon karaa mararka qaarkood mid gaalnimo keeni kara ayuu noqon karaa, mar wuxuu noqonayaa waxaa weeye mid dembi weyn oo kabiira buu noqonaya. Jamaaludiin Alqaasimi kitaabkiisa tafsiirka wuxuu leeyahay taxqiiqu lmadhab, fasaara taxqiiqu lmadhab wuxuu ahaaday ana aladii yuujibu alkufra min almuwaalaati an yaxsula min almuwaali alridaa bilkufr. Waxaa dhabtu waxay noqotay muwaalaagu mid waajibinaya gaalnimo, oo ninkani inuu gaaladatan mabaadi'deeda ku qanacsan yahay oo uu ka dooranayo islaamnimadii oo uu ku raali yahay gaalkan iyo wuxuu wato ee diintiisa iyo mabaadi'diisa ayuu ku raali yahay oo ku faraxsan yahay, oo maaragtay inuu xitaa hadduu gaalada wax yeelay uu ku farxaya. Waxaa soo dhami waxay noqonaysaa gaalnimay noqonaysaa. Wixii fisqi waajibinayaana waxaa weeye inuu wixii xumaan ah ee markaan heer gaalnimo gaadhsiisnayn uu la yimaado oo kale ayay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan inaad jeclaato lama ogola ninkan gaalka ah, oo ay maaragtay maxabo iyo kalgacalo ay dhex marto, waxaa la yidhaahdo hiil iyo nusro, inaad hiishato, garabsato oo muslimiinta u kaalmaysato isagoo muslimkii la dagaalansan lama ogola. Marka taas baa la diidaya, oo aayaad fara badan oo kitaabka kusian u tegi doono ayaa mowduuca ka hadlaya. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahum minhum. Way inoo iman doonta aayaddaasi, oo mar yahuud iyo nasaara gaar loo tilmaamay, mar si guud baa loo leeyahay ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alkaafiriina min duuni almu'miniina, yani ha ka yeelan. Markaa si guud baa gaalada loo tilmaamaya, mar si gaara baa yahuud iyo nasaara loo ishaaraya. Waxaasoo lama ogola. Marka weliba qofkii arrintaa la yimaadana Ilaahay diinkiisa waxba aanu kaga sugnayn bay aayaddu tilmaamaysa. Waxaa laga soo reebay haddii qofkii markaa muslimka ahaa Uu gaaladiiba ku dhex nool yahay oo awood iyagu meesha ay haystaan oo laga yaaba marka ay naftiisa dhibaateeyaan diin ahaan haddii lagu ogaado islaamnimadiisa oo muujisan kari waado, inkastoo asal ahaanba meel diintaadan ku muujisan karayn aanay kuu bannaanaynba inaad joogto, haddayba dhacdo oo gacanta uu galo markaa lafiisa u baqo, marka taqiyada waxa la yidhaahdo waa la ogolyahay, oo ah qofkii inuu waxoogaa afkii ka yar muujisto inuu nimanka la jiro daarihim maa dumta fii daarihim, marka waxoogaa mudaaraa iyo inaad iyaga la socoto diintooda iyo inaad carabka ka tidhaahdo, arrintaas wax maanica male. Man kafara billaahi min bacdi iimaani ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan, qasabkii marka lagu khasbo inaad afka ka odhan karta gaalnimadii adigoo qalbiga iimaankii kaaga jiro, wax dhibaataa male. Marka wuxuu leey Ibnu Jariir Atabari oo kale, ilaa an takunuu fii sultaanihim fatakhaafuuhum calaa anfusikum fatudhiruu lahum alwilaaya. Waa macnahaasaa loo jeedaa xaaladda noocaasi. Marka way iska bannaan tahay oo Jamaaldiin Alqaasimi kitaabkiisa Maxasin Ta'wiil wuxuu soo qaadaya aayadda waxaa laga qaatay mashruuciyatu taqiya wax la cinda alkhawf, marka la baqayo qofku inuu dee casiimo qaato oo habe lagu dilay ee uu xaqiisa iska caddaystana way bannaan tahay, inuu iska qaato taqiyo oo iska maaragtay asturo oo maaragtay gaalnimadiisa wax muujisto isagoo markaa qalbigiisa iimaan ku jirana, arrintaa inay bannaan tahayna waa ijmaac uu soo guurinaya sida Ibn Wasiir Almurtada Alyamaani kitaabkiisa Iithaaru Alxaq cala Alkhalq uu ku keenay inay arrintaas markaa ijmaactoo bannaan tahay. Taasuu markaa ka hadlay. Waxaa laidinka digaya, Alla idinka digaya naftiisa oo taxdiir baa lagu siinaya, isjir baa lagu leeyahay, mar kastaba is-ilaali. Alla wuxuu laa yattakhid yaana yeelanin almu'minuuna mu'miniinta yallaad waa naahiyo, laa yattakhid almu'minuun mu'miniintu yaana yeelanin alkaafiriina gaaladii yaana ka yeelanin awliyaa, dad maaragtay ay soo dhoweeyaan oo ehel iyo xigto iyo sokeeyaana ka dhiganin min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokadooda. Waman axadka yafcal sameeya daalika yeelashadaa qofka sameeya falaysa ma ahaani min Allaahi ay min walaayat illaahi xagga Alle xaalu ka ahaaday fii shayin shayna ma ahaanin, oo ninkaasi markaa waxba kuma sugna. Macnaha waxaa la tilmaamaya inuu arrinkiisu fog yahay oo marna diintii buu ka baxayaaba, marna waxa weeye wax naf leh ma haystee dembi weyn buu ku jiraa. Ilaa an tattaquu inaad cabsataan minhum iyaga ka cabsataan tuqaatan cabsasho mooyaane. Wayuxadirukum allahu alla wuu idiin digayaa nafsahu naftiisu alla subxaanahu wa tacala idinka digayaa. Wa ila Allaahi alla unbay xaggiisa ahaatay almasiiru ahaasho. Qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuh. Qul waxaad tidhaahdaa in tukfuu haddii aad qarisaan maa fii suduurikum laabihiina waxaa ku sugan, aw tubduuhu amase aad muujisaan, yaclamhu Allah alla subxaana wa tacala ogyahay. Waxa weeyaan Ilaahay cilmigiis wax kastoo adinku qarinaysaan oo muwaalaagaas haddii aad qulubtiina ku qarinaysaan jacaylka gaalada iyo mabaadidooda, waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala waxba kama qarsoona. Oo haddaad muujisaan iyo haddaad qarsataan intaba Alle subxaana wa tacala waa isugu midoo Alle subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Wuxuu ogyahay waxa wax kasii dheer, samaawaadka waxa ku sugan, dhoolyaal waxa ku sugan buu ogyahay. Marka waxaa lagu sheegay dee riqaabaa dul saaran oo waa lagu arkaya, waa lagu jeedaa. Marka Alle subxaana wa tacaala ka fakan kari maysid, Alle subxaana wa tacaala khiyaamayn kari maysid. Arrintaas baa marka lagaala hadlayaado. Qul waxaad tiraa in tukfuu haddaad qarisaan maa fii suduurikum laabihiina waxa ku sugan, oo mase tubduuhu aa muujisaan waxa laabihiina ku sugan, yaclamhu allaahu Alla subxaanahu wa tacaala wuu ogaanayaa. Wayaclamu wuu ogyahay maa shay buu ogyahay fi samaawaati samaawaadka ku sugan, wamaa fi lardi walayaal waxa ku sugan buu ogyahay. Wallaahu Alla subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin qadiirun, ay qadiirun Allah kara weeyaan, calaa kulli shayin shay dhammaantii Allah kara weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayr muxdara. Udkur xus yowma maalin xus tajidu ay helayso kullu nafsin naf dhammaanteed maa camilat waxay shaqaysatay bay heli doontaa oo min khayrin yani khayr ah, muxdaran xaaluu yahay mid la soo xaadiriyo oo la keenay. Wamaa shaygii camilat ay samaysay min suu'in xumaan xaaluu xaggii ka wax xunuu yahay, tawaddu waxay jeceshahay naftii low anna baynaha hadday ahaan lahaayeen nafta dhexdeeda iyo wa baynahu xumaha dhexdooda amadan masaafo fog ay ahaan lahayd, masaafadaasoo baciidan fog, saasay jeclaan lahayd. Wayuxadirukum allaahu Alla subxaanahu wa tacaala wuu idinka digayaa nafsahu naftiisa. Wallaahu Alla subxaanahu wa tacaala ra'uufun alla turid badan weeyaan Bilcibaadi, addoomihiisa Alla u turid badan weeye Alla subxaana wa tacaala. Marka aayaddu waxay ka warramaysaa dee naftan bani aadamkaahi maantana adduun baa la joogaa, laakiin beri ka maalin baa la keeni doonaa oo Ilaahay baa naf walba la hor keeni doonaa wax allaaliya wixii ay qabatay ee ay ka shaqaynaysay. Qofkan ilaa muddaduu qaan gaadhay ilaa intuu ka dhintay ayaa la keeni doonaa muxdaran, yani isagoo lasoo xaadiriyey oo goobjoog yahay. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna yaa weylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ilaa axsaha. Marka kitaabkan waa kutub acmaal, dadkan waxay samaynayeen kitaabka acmaashii uu samaynaya, wax walbuu ku hadlay, wuxuu qabanaya oo dhan kitaab baa lagu soo ururiyey. Markaase waxay odhanayaan muxuu yahay kitaabkani? Wax yar iyo wax badantoona midna aan ka teginba. Wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Waxay heleen waxay sameeyeenoo goobjoog ah, wax allaali wuxuu sameeyey qofkii baa la horkeenay maalinta. Kafaa, iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Aduu waa kaa kitaabkaagiiye akhri, waxaad samayso dhankaas ku yaalay. Wax kasta oo dembiya oo qofkii galay, wax kastoo wanaagu sameeyey waa la hor keeni doonaa. Markaase Alle subxaana wa tacala wuxuu kaloo sheegay naftu xumaha naftii samaysay ee goobta la timi, dhibaato iyo mashaakilaad ay soo gashay la timi goobta. Naftaasi waxay jeceshahay iyada iyo xumaanta ay samaysay in la kala fogeeyo masaafo dheer oo aanay saragba. Yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin, waa kale yidhi subxana wa tacala. Markaa naftii way calaacalaysaa, xumaanteedii bay nacaysaa. Yaa xasrataa calaa maa faradtu fii janbi illaah, yacni qoomamay kaalay wixii aan ku gabood falay Ilaahay agtiisa, wixii layga rabay, wixii dawayg waa inaan sameeyo, wixii aan ka seexday, wixii aan ka habsaamay, wixii. Marka qofkaasi waa maalin Qur-aanku su u dhigayo oo loo soo bandhigayo, waa maalin markaa murug iyo xasro uu qofku ka qoobamoonayo adduunkii uu joogay, muxuu wax u qabsan waayey, maxaa waqti kaaga lumay, sidee maarata yaa ku lumiyey? Oo ninkii marka qaarkood saaxiibku maxaa lumiyey ayaa xataa wuxuusanaya. Yowma yacadu aalimu calaa yaday yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulana khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashayطaanu lilinsaani khaduula. Fartuu dhexda ka qaynaya. Markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahu Allow maan talow maan yeesha rasuulka waddadiisa, Allow maan raaco, maan saa noqdo. Waa goor calaacalku aan waxba tarayn. Waxaa lumiyey, maxaan hebel saaxiib uga yeeshay? Ila qof kastoo lumayba qof baa lumiyey, qof kastoo dembi ku dhacay mid baa la saaxiiba, mid baa tusay, mid baa u sheegay, mid baa waddada meeshaa ku riday. Marka wuxuu leeyahay maxaan hebel saaxiib uga dhigtay, maxaa hebel ii keenay? Marka waa qoor walaa taxiina manaas, waa waqti aan maarata waxa la yihahdo calaacal iyo cataw iyo waxba aanay u tari doonin ayaa maalintaas iman doonta. Markaas haddana waxaa la soo celinaya wayuxadirukum Allahu nafsa, Ilahay naftiina wuu idinka digaya. Dalika yukhawifu Allahu bihi cibaada, yaa cibaadi fattaquun. Bani aadamka marka waa lala hadlay, waxa la addoonkiiow haddaad nooshahay war hoy baqo, war isjir, waxaa kugu socda, waxaa kaa hadhay oo ku hadhay waxa weeyaan geeri oo kugu timaada. Intaan lagu helin oo geeridu kugu iman isgaadh baa lagu leeyahay. Markaas Alla wuxuu leeyahay wayuxadirukum Allahu nafsa. Marka Alla wuxuu yidhi yowma tajidu, wadkur xus yowma maalin tajidu ay heli doonto kullu nafsin naf dhammaanteed maa camilat waxay shaqaysatay bay heli doontaa oo min khayrin ah, muxdaran xaaluu yahay ee shay lasoo xaadiro goobta la keenay. Wamaa camilat, wamaadaa iska mubtadayso oo jumlada tawadu baad kaa khabri doontaa. Wamaa wixii camilat ay samaysay min suu'in xaalu yahay shay xuma ah, tawaddu waxay jeceshahay yani maaragtay naftaasi low anna baynaha hadduu ahaan lahaa nafta dhexdeeda iyo wa baynahu xumaha dhexdiisaba amadan u ahaan lahaa, saasay jeclaan lahayd, amadkaasoo muddadaasoo baciidan fog. Wayuxadirukum Allaahu, Alle wuu idinka digayaa nafsahu naftiisa, wallaahu Alle subxaanahu wa tacaala ra'uufun Alla turid badan weeyaan bilcibaadi, addoomihiisu Alla u turid badan yahay. Oo inuu kuu turayo oo kuu naxayo kuu naxariisanayo waxaa ka mid a waxa laguu sheegay lagu saxayo ee lagu leeyahy wax walba laguu sheegay, waxa kugu soo socda, waxa qabriga jira, waxa qiyaamo jira, waxaa lagu siiya waa turidday ka mid tahay laguu turayo, lagu leeyahay waris jir, waris jir, waxbaa kugu socdeen.
Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni. Qul waxaa tidhahdaa rasuulkii Allow, in kuntum haddaad tihiin, tuxibuuna Allaha alla subxaanahu wa tacaala kuwa jecel haddaad tihiin, fattabicuunii iraaca, yuxbibkum Allahu alla subxaanahu wa tacaala wuu idin jeclaanaya, wayakfir wuu dhaafayaa, lakum idinka, dunuubakum dunuubtiinu idiin dhaafayaa. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala ghafuurun alla dembi dhaaf badan weeyaan oo cidda u soo noqoto uu dembi dhaaf badan yahay, raxiimun alla naxariista weeyaan oo dadka mu'miniinta ah u naxariista. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Aayadda Ibnu Kathiir markuu ka hadlayay tafsiirkeeda wuxuu leeyay: hadihi alaayatu alkariima xaakimatun calaa kulli man iddacaa maxabat Allahi walaysa huwa cala ariiqati almuxamadiya. Wuxuu yidhi aayaddan waxay xukumaysaa qof kasta oo sheegta Ilaahay inuu jecel yahay oo aan waddadii Nabiyullaahi Maxamed ku socon, fa innahu kaadibun, qofkaas been buu sheegaya fii dacwaah, waa sheegata ayaa leeyahay. Hadduu yidhahdo Ilaahay baan jecelahay, waddadii rasuulkana aanu qaadin, waa sheegata hadalkiisaasi. Fii dacwaahu xataa yatabica asharca almuxamadiya fii jamiici aqwaalihi wa afcaalihi, ilaa uu raaco Nabiyullaahi Muxamed, yani sharcigu leeyimi, aqwaashiisa uu ku raaco, wuxuu samaynayo uu kaga daydo Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, afcaashiisa uu ku raaco, diintu ku dhaqmo, markaasaa la odhanayaa Ilaahay buu jecel yahay oo rasuulkiisa ayuu jecel yahay. Aayaddu markaa waxa weye maxabada iyo waxa la sheeganayo, rasuul baan jecelahay, Ilahay baan jecelahay, waxaa lagaa rabaa marka haddaad Ilaahay jeceshihiin i raaca aniga, oo raacitaanka rasuulka la raaco ayaa waxay noqonaysaa maxabadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Man yutic irasuula faqad ataaca Allah, qofka rasuulka ateeca Ilaahay buu ateecay. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waxa uu rasuulku idinla yimaado qaata, wuxuu idinka reebana ka harsoonaada. Oo waxa weeyaan si haddaba haddaad cid raacayso, haddii la yahay qofkaasi ciddaa wuu jecel yahay, waxa wuu jecel yahay wuu ku dayanaya oo waxay amrayaan buu raacaya. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, haddii xubbigaaga iyo jacaylka aad jeceshahay rasuulka uu run yahay, la atactahu. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, qofka jecel cidduu jecel yahay buu ateeca, ciddaad jeceshahay waad ateecaysa, haddii aadan jecelayn dee ateeci mayso, taladeeda qaadan maysid. Walidaalika baa ninkii gabadhii baa la weydiiyey, ninkii aad u jeclaa oo cishqiga iyo jacaylku uu qalbiga meel xun u fadhiistay, ayaa waxaa lagu yidhi bal nooga sheekee sida uu kuu jecel yahay ninkaagu iyo cishqigan ninkan aad jeceshahay maxbuubkaaga ahi jacaylku intuu gaadhsiisan yahay, bal tilmaan ka bixi. Su-aashaasa la weydiiyey, billaahi sifhu walaa tanqus walaa tazidi, waxna ha korin waxna ka nuqsaaminin. Markaase waxay tidhi low kaana rahna almowti min dama'in wa qultu qif can wuruudi ilmaa'i lam yaridi. Haddii aan isagoo haraad u bakteeya biyo loo keeno aan ku idhaha ka joogsa biyaha, waa ka joogsanaya bay tihi. Waa naagtii hadda ninkii jeclaa ka warramaysay. Macnaha waxa wey dee suu i jecel yahay dhibasha ay arrintu ka taagantay, mar hadda hadalkii baan la hadlo waxaa jooji. Marka waxa wey macnaha waxaa laga qaadanaya ciddaad jeceshahay waad raacaysaa, amarkeed qaadanaya, tiradeed fulinaysaa. Allaan jecelahay waddadiisiina ma hayo, Allaan jecelahay diintiina ku dhaqmi maayo, isqaban mayso. Marka jacaylku waxaa lagu helayaa inaad raacdo waddadii Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh la yimi. Calaamaadka lagu garay rasuulku inoo sheegado xadiidka fii Saxiix Muslim ku sugan, qofku Ilaahay inuu jecel yahay maxaa lagu garanaya? Ilaahay baa dee jeclaada subxana wa tacala. Ina Allaha idaa axabba cabdan, Ilahay markuu addoonka jeclaado, dacaa Jibriil faqaala inii uxibu filaan. Markaad qofku dee itibaacu la yimaado oo uu fiicnaado, waxa weeye isagiina waxaa la odhanayaa, Jibriil baa loo yeehay, Jibriilow, Ilaahay hebel waa jecel yahay, adiguna jeclow. Markaasuu jeclaanaya. Uma yunaadi fi asamaa fayaquulu ina Allaha yuxibu fulana faaxibuuh. Bal arrinta qiimeeda day. Markaa samada malaa'igtii deganeed oo dhan buu iclaan bixinaya, ogeysiis iyo iclaan baa la bixinaya. Waxaad ogaataan degaanka malaa'igta degan samaawaadkow in Ilaahay jecel yahay hebel ninka yidhaahda, idinkuna jeclaana, jeclaada. Markaasaa uu jeclaanaya dadka samaawaadku, samada laga jeclaanaya. Qabuulka waxaa looga ahlu ardiga, dhanka dhulka joogaana markaasay aqbalayaan oo Ilaahay jacayl u gelinaya. Haddii addoon loo cadhoodo Ilaahay u nacana, Jibriil baa la ogeysay, Ilaahay hebel waa necab yahay ee ogeysii malaa'igta iyo samaawaadka. Markaasaa la ogeysiinaya.
Markaasaa dhulka waxa joogo dham ay nacayaanoo la karaahiyeysanaya. Marka macnahaas ayaa uu gaadhaya qofku markuu Ilaahay jecel yahay. Ilahay baa subxana wa tacala qul waxaad tidhahdaa in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, kuwa Alla subxaanahu wa tacaala jecel haddaad tihiin, fattabicuunii iraaca, yuxbibkum Allahu, Alla wuu jeclaanaya. Oo rasuulku waa kii sheegay wamaa zaala, xadiis qudsi, wamaa zaala cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Yacni qofku kama tegayo inuu igu soo dhowaanayo sunnayaasha, waxyaabaha sunnayaasha, ilaa aan jeclaado. Faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wabasarahu aladii yabsuru biha wayadahu alatii yabdushu biha. Xays dheer markaa se loo aqbalay camalkiisa waa la ka warramay. Fattabicuuni wayakfir lakum, uu dembigu idiin dhaafa, dunuubakum, dunuubta idiin dhaafayaa. Wallaahu Alla subxaanahu wa tacaala gafuurun, Alla dembi dhaaf badan weeyaan, oo cidduu u soo noqoto Alla wuu dhaafaa, raxiimun, Alla naxariista oo dadka mu'miniinta u naxariista weeyaan. Qul atiicu Allaha wاrasuula fain tawallow faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Qul waxaa tira atiicu Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala ateeca, wاrasuula, rasuulkana ateeca, fain tawallow haddaad jeesataan, faina Allaha Alla subxaanahu wa tacaala laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaalada ma jecla. Oo si fiican baa khitaamka aayaddan waxaa lagu khatimay ka jeesiga Ilaahay iyo rasuulkiisa laga jeesto waa min sifaati alkaafiriin, dadka gaalada sifaatkoodii weeyaan, gaalada sifaatkeedii weeyaan. Laakiin qofka muminka isagu wuxuu adeecsanya Ilahay iyo rasuulkiisu ateecaya. Qul waxaad tidhahdaa atiicu Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala ateeca, wاrasuula, rasuulka ateeca, fain tawallow haddaad jeesataan, faina Allaha Alla subxaanahu wa tacaala laa yuxibu alkaafiriina, kuwa gaalada ah Ilaahay subxaanahu wa tacala ma jecla. Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan. Markii Alla subxaana wa tacaala ka hadlay maxabada, jacaylka Ilaahay la jeclaanayo inay ku imanayso ariiqa rasuulka iyo mutaabaca Nabiyullaahi Moxamed la raaco, ayaa waxaa la sheegay markaa rusushii baa lasoo taxayaado mansabka markaa rususha inay fiican tahay. Aadam baa laga soo bilaabay, Nuuxoo abulbashar athaani ah, basharkii labaad ah, dadkii meesha laga soo tafiirmay ah baa laga warramay. Ibraahim iyo aalkiisii oo maxaanku isaguna abulambiyaai ah baa laga warramay. Waxaa weeyaan Aal Cimraan oo Maryamo aabbaheed iyo qoyskaa Ciise oo ka dhashay iyo iyana waa laga soo warramay. Kadibna waxaa la raacin doonaa qisatu Maryamo dhalashadeedii iyo Yaxye dhalashadiisii iyo dhalashadii maaragtay Ciise iyo arrimahaas oo dhan oo khawaariq caadaha waxyaabaha dhacay ayaa Alle subxana wa tacala qudradiisa ka mid baa laga sheekayn doonaa. Ina Allaha astafaa, ina Allaha Alle istafaa wuu doortay Aadama, Aadam buu doortay, wa Nuuxan, Nuux ayuu doortay, wa aala Ibraahima, Ibraahim aalkiisii, reerkiisii, isaga Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Nabiyullaahi Maxamed aalkuu soo gelayahay, wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisii, waa Maryamo aabbaheed, Maryamana dee Ciisay dhashay. Caala caalamiina, caalamkii zamankoodii ahaa ayuu Alla kuwaa ka doortay. Oo qolo walba markay joogtay caalamka marka iyaga waxay u ahaayeen dadka Ilaahay doorta bay ahaayeen, laakiin looma jeedo caalamkao dhan, xilli kasta looma jeedo. Waayo ummatu Maxamed ayaa ummadoo dhan ugu khayr badan. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhuuna cani lmunkar, waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Xadiidkuna wuxuu ahaa waxaad dhammaystirteen 70 ummadood, antum khayruha, idinkuna waxaa tihiin kuwa u khayr badnaa baa tihiin 70-ka ummadood. Marka Ilaahay wuxuu doortay Aadam buu doortay, oo doorashada Aadam gacantiisu ku abuuray. Wuxuu Ilaahay subxana wa taala naftii buu geliyey, wuxuu baray asmaa iyo waxbuu baray, wataynu Baqra ku soo marray. Cilmi baa la baray, malaa'igtii baa la xujeeyey oo markaasuu ka guulaystay. Malaa'igtii baa la amray inay Aadam ay u sujuuddo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu Aadam dejiyey, abulbashar baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay. Arrimahaasoo dhan waa istifaa iyo doorasho, waa doorashada Ilahay Aadam doortay. Waxaan doornay waa Nabiyullaahi Nuux oo doorasho la doortay. Dee awalu rasuulin buu ahaa, rasuulka u horreeyey dadku markay Ilaahay khayrkii caabudeen oo asnaam iyo shirkiyaad ay yimaadeen, rasuulkii u horreeyey ee lasoo saaray buu ahaa. Ilaahay cumrigiisa ayuu dheereeyey oo alfa sana ilaa 50 caaman, 1000 sannadood oo 50, 950 sannadood ayuu dacwadda ku dhawaaqayay. Rasuulkuna waa kii yidhi khayrukum man taala cumruh wa xasuna camaluh, waxaa idinku khayr badan ka cumrigiisuna dheeraado, daacadiisa iyo cibaadadiisu ay fiicnaato. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo intii raacday doontii ayuu ku badbaadiyey. Iyada qudheedu waa nooc doorashada ka mid a. Ilaahay wuu doorto, wuxuu ka dhigay cabdan shakuuran, addoon markaa shukrinaq badan Ayaa Ilaahay subxaana wa tacala ka dhigay. Wuxuu doortay aal Ibraahim, oo aal Ibraahim, Ibraahim iyo dee reerkiisu waa Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub. Nabiyullaahi Moxamed baa aalkiisa ka mid ah, oo duriyatu Ibraahim buu ku abtirsanaya Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa kii Alla lahaa wajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibih, oo kelimada tawxiidka ayaa ambiyadaasoo dhan ciddii ka dambeeyey isagaa dee markaa aabba u ahaaye ayaa Ilaahay subxana wa tacala ka soo saaray Nabiyullahi Ibraahim, oo waxaa laga dhigay salligiisi lagu salliyayey ayaa la raaciyey salligii rasuulka: allahuma salli calaa Moxamed wcala ali Moxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wa calaa aali Ibraahim. Baa intaa lagu salliya qofka soo tukanaya. Waxa weeye waa nooc doorasho gaara Ilaahay siiyey, oo Nabiyullaahi Moxamed baa Ilaahay ka soo saaro khayru bashar ah, oo Ibraahim naartii baa Alla ka badbaadiyey, oo abulambiyaa baa Ilaahay subxaana wa tacala ka dhigay, oo khaliilullaahi kii Ilaahay khaylkiisa ee jeclaabaa Ilaahay subxana wa tacala ka dhigay. Aalu Cimraan oo Abu Maryam ah, isagana Ilaahay waa doortay, isaga iyo dee waxaa weeyaan Maryamo iyo wiilkeedii oo Ciise iyo kuwaasoo dhammi dad Ilaahay doortay bay ahaayeen. Ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala istafaa waa doortay Aadama, Aadam buu doortay, wa Nuuxa, Nabiyullaahi Nuux ayuu doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahim iyo reerkiisa cashiiradaas, Ismaaciil iyo Isxaaq iyo kuwaasoo dhan baa soo gelaya, wa aala Cimraana, Cimraan iyo aalkiisa ah waa Maryamo iyo Ciise iyo caalamiina, caalamka ayuu ka doortay, waa caalami zamaanihim, zamankooda caalamkii joogay. Duriyatan buu doortay, ka bedel xagga hore, duriyatan buu doortay, duriyadaasoo yani farac iyo taran buu doortay, duriyadaasoo bacduhaa barhkeed min bacdin barh kale ka ahaaday. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala samiicun alla maqal badan weeyaan, oo wax kastoo lagu hadlay alla waa maqlaya, caliimun alla ogaal badan weeye alla subxaanahu wa tacaala. Marka duriyadaasna dee taqwada iyo salaax iyo hagaagga qaarba qaar kale ka ahaadeen xagga tadayunka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Waxaa weeye iyada qudheedu doorasho fiican bay duriyatan, yani waxa weeyaan buu doortay, farac iyo tafiir buu doortay, kuwaasoo bacduhaa barhkood min bacdin barh kale ka ahaaday. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala samiicun alla maqal badan weeyaan, caliimun alla ogaal badan weeye. Id qaalat imra'atu Cimraan, wadkur xusid waqti qaalat ay tidhi imra'atu Cimraan, Cimraan haweenaydiisa ay tihi, waa Maryamo hooyadeedi, rabbi yaa rabbi rabbigadow, innii anugu nadartu laka waan kuu nadray, maa shay baan kugu nadray, fii batni caloosheeda ku sugan, muxararan xaal uu yahay mid khaalis kuu ah, mid la xoreeyey oo adiga khaalis kuwa masaajidka inuu ka shaqeeyo u gooni ah baan ku nadray, ee fataqabal minii, alla uga aqbal nadarka iyo shardiga aan gala, innaka adigu allow anta adigu assamiicu alla maqal badan baa tahay, alcaliim alla ogaal badan baa tahay. Marka haweenaydii Cimraan oo markaa dee Maryamo hooyadeed ahayd, waxaa weeyaan Xanna iyo waxbay qaarkood mufasiriintu yihahdaan magaceeda, laakiin Qur-aanku dee inuma sheegine. Haweenaydaas Ilaahay subxaana wa tacala bay u nadartay. Nadarkuna waa shardi bay Ilaahay la gashay in markaa caloosheeda waxaa ku jira inay markaa uga dhigto qof markaa u khaalis ah, khaadimka ah masaajidka iyo meesha lagu cibaadaysanayo ka shaqeeya ayay u nadartay. Marka iyadu waxay arkaysay dee wiil iyo inuu wiil noqdo bay markaa rajaynaysay, ila masaajidka markaa wiilka iyo maa ku habboon ninka inuu ka shaqeeyo. Marka Ilaahay bay baray subxaana wa tacala, way ku tawasulaysaa Alla subxaana wa tacala samiica inuu yahay oo ducadeed maqlaysaa, waad ogtahay, cilmi baad leedahay. Waana soo sheegnay tawasulka dadkii saalixiinta ahaadoo dhammi Ilaahay way ku tawasulayeen biasmaa'ihi wa sifaatih. Waa kii aynu soo maray Ismaaciil, rabbanaa markay shaqaynayeen Kacbada dhisayeen, rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Marka waa soo way jirtaa, rabbana isrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama, cibaaduraxmaan. Marka waxa weeyaan dee Ilahay ugu tawasushay, Allaha maqlayaa tahay, Allaha xoogaalka ah xogtayda xayaa tahay, marka Allah arrinta iga aqbal. Id qaalat, wadkur xusid waqti qaalat ay tidhi imra'atu Cimraan, Cimraan haweenadiisii baa tidhi, rabbi yaa rabbi rabbigadow, innii anigu nadartu laka waan kuu nadray, maa shay baan ku nadray, fii batni caloosheeda ku sugan, muxarara xaalu yahay shaygaasi mid maaragtay la xoreeyey oo macnaha khaalisan laka adiga kuu goonni ah oo khidmadaadi iyo meesha lagu cibaadaysanayo cibaadada lagu samaynayo mid ka shaqeeyo kuu go'an oo shaqo kaleba aan qaban, kaasaan kuu nadray. Fataqabal minii, alla uga aqbal nadarka, innaka adigu anta adigu assamiicu alla maqlid badan baa tahay, alcaliim oo lagool badan baa tahay. Falamaa wadacathaa qaalat rabbi inii wadactuhaa unhaa. Falamaa goortii wadacathaa Yani wixii caloosheeda ku jiray, nafti ku jirtay ay dhigtay oo ay umushay. Qaalad waxay tii iyadoo cudur daaranaysa, ila markii hore wiil bay yar filaysay, rabbi yaa rabbi, rabbigadow, innii anu wadactuhaa waxaan dejiyey, wadactuhaa waan dejiyey wixii caloosheeda ku jiray, unhan xaaluu yahay dhadig, wallaahu alle ayaa aclamu ogaal badan bimaa wadacad waxay dhigtada. Waa jumla ictiraadiya. Walaysa adakaru labkuna ma aha oo aan kaan dalbayey ah, kal unthaa ka dhadiga ah kuulama mid aha. Wa innii anigu samaytuhaa, yani naftii aan xambaaree dhigay waxaan ku magacaabay Maryama, Maryama ayaan u bixiyey. Wa innii anigu uciiduhaa bika waxaan kaa magan gelinaya iyo waduriyataha iyadiyo ubadkeedaba min ashaytaani, shaytaan baan kaa magan gelinayaadoo inaad ka ilaaliso shaytaankii alrajiimi, yani ay almarjuumi la fogeeyey ee naxariista ilaah laga dheereeyey. Markay uurkii dhigtay baa dee meesha waxaa ku soo baxay gabarh bay noqotay. Marka horena dee wiil bay yar filaysay. Marka waa ta iyadoo cuurdaanaysa waxay leedahay, allow waxaan dejiyey waan dhigay wixii uurka ku jiray waana dhadig. Waxaa dee allahna waa ogyahay waxay dhigtay, isaga wuxuu ogaalsan alle subxaanahu wa tacaala. Dakarkuna labka kulama mid ahaa, oo waxay ka wadaa marka xagga xoogga iyo awoodda iyo laxaadka iyo shaqada iyo sabirka iyo adkaysiga, dee qofka lab iyo qofka dhadig iskaga mid ma aha, saasay u hadlaysaa. Marka waxa weeyaan macnahaasi ka wadaa, waxaanan ku magacaabay samaytuhaa Maryam, Maryamo ayaan ku magacaabay. Oo waxaa iska bannaan markaa tasmiyadu qofku markuu caawaba dhasho in magac la ysaga bixiyo habeenkaaba way iska bannaan tahay. Oo rasuulkuba salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa kii xadiidku lahaa wulida lii alleyla waladun samaytu biismi abi Ibraahim. Xalay waxaa i dhashay wiil baa i dhashay, waxaana ku magacaabay magacii aabbihii Ibraahim, oo markaa dee nabiyullahi Ibraahim oo dee ku abtirsanaya nabiyullahi Moxamed yaan ku magacaabay buuhi. Anas ibni Maalikna walaalkii oo yarbu u keenay markuu dhashay, rasuulka ilaahdow magac u bixiyo Cabdilaahi, Cabdilaahi ku magacaaba buu yidhi. Nin saxaabada ka mid rasuulku yaa rasuul Allah, wulida lii alleyla waladun famaa usamiihi, xalay wiil baa ii dhashay maxaan ku magacaabaa? Cabdiraxmaan dhe buu yidhi. Marka habeenkaa u dhashaba ilmaha magac waa loo bixin karaa, oo isagoon dhalan magac ma loo bixin karaa? Haa, adaan ilmaba haysan, wiilkayga Maxamed baan u bixinaya, wiilkayga Cali baan u bixinaya, wiilkayga Cabdiraxmaan baan u bixinaya, Abu Cabdiraxmaan baa la iska ka odhanaya, adana wiilba haysanba Abu Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan kaadhu markuu yimaadana dee yimi sama garan. Marka waa la iska bixin karaa qofku intaanu dhaan. Markuu toddoba gaadho in loo bixiyana xadiid baa tilmaamaya, oo maalinta toddobaad in la sameeyo wixii la odhan jiray walqashi in la sameeyo, maxaan ku wixii yixdiina laga xiiro, madaxa laga waxeeyo, magacaan loo bixin xadiid baa sheegaya. Intuba isdiidi maayaan, macnaha waxay tilmaamayaan inay bannaan tahay ilmaha habeenkaa u dhashana magaca in loo bixin karo, isagoon dhalana in magac loo sii bixin karo, markuu toddobada gaadho in magac loo bixin karo, intu way iska bannaan tahay, waa jaa'is. Marka waxay Ilaahay subxaana wa tacaala bay magan gelinaysaa ilmaheeda inuu shaydaanka ka ilaaliyo, ilaahayna waa ka aqbaladoo. Waxaa la yihahdaa xadiid baa wuxuu tilmaamayaa qof dhashay ma jiro ilaa shaydaanka ayaa jugay. Marka waa ka ilmuhu markiiba ooyaya, shaydaan markaa jug ku dhufanaya, ilaa ibnu Maryam iyo wa umma, hooyadii iyo maxaan ku dhahay ila Maryama oo Ciise iyo hooyadii mooyaane, khalqi kale oo dhan shaydaankaas waa jugaya, waa kaga dhawaajiyey. Laakiin labadoodaas waxaa weeye ducadii markaa ayaa Alla subxaana wa tacaala u aqbaladoo, marka waxa weeyaan iyadu dee way ka badbaaday. Marka bisinkaas waxaa ducadaas baa loo aqbalay. Ilmuhuna Ilaahay maarag subxaana wa tacaala in sharka iyo shaydaanka sharkiisa laga magan galo Alle subxaana wa tacaala waa shay markaa sunnihii rasuulka ah, oo habeenka u horreey qof markuu xaaskiisa markuu u tegayaba inuu Ilaahay ka magan galo, bismi illahi allahuma janibna shaytaan wajanib shaytaana maa rasaqtana, ilahu shaydaanka naga dheeree, waxaad nagu arsaaqdana shaydaanka ka dheeree. Waa marka uu calool intaanu calool gelinba habeenka loo tegayo islaanta baa la odhanaya. Oo marka uu dhasho waata aayaddu ka muuqata, wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani rajiim. Oo marka uu dhashayna Ilahay baa subxaana wa tacaala laga magangelinaya, maaragtay shaydaanka looga barya inuu ka magangeliyo. Oo istimraar ilmuhu intuu yar yahay waa loo wadayaadoo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu Xasan iyo Xuseen Ilaahay uu markaa tacawud buu u samayn jiray. Wuxuu odhan jiray ina abaakuma kaana yucawidu biha Ismaaciila wa Isxaaq, aabihiin Ibraahim Ismaaciil iyo Isxaaq buu ducadan u akhrin jiray, acuudu bikalimaati illaahi taama min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama, ducadaas u akhrin jiray.
Marka ilmaha inaad ducada u akhrido waxaa weeyaan waa nooc xifdi ah oo marka uu kaa tegaya iyo markasta subaxii aad u wado way fiican tahay. Oo waxaa ka mid oo sharciguna baraya habeenkii gabalku hadduu dhaco ilmaha aan markii maqribka la sii dayne laga ilaaliyo inay markiiba shaydaankaa soo foofaya inuu jiro dardara looga baqaya. Marka ilmaha saacadda marka gabalku dhaco haya carruurta, waa ka rasuulku yihi salawatullahi wasallam. Intaasoo dhan waa taxadar ilmaha la ilaalinayo oo shayaadiinta iyo waxyaabahaas laga ilaalinayo oo yaa meesha ka muuqanay. Marka alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, falamaa wadacathaa, markay dhigtay naftii wixii caloosheeda ku jira, qaalad waxay tihi: rabbi yaa rabbi, rabbigadow, innii anu wadactuhaa, yani wixii caloosheeda ku jira waan umulo, waan dhigay, unhan xaaluu yahay dhadig, wallaahu alleh ayaa aclamu u ogaal badan bimaa wadacad waxay dhigtaye, walaysa dakaru labkuna ma aha way kay dalbaysay ah kal unthaa ka dhadig kuulama ma aha xagga xoogga, xagga adkaysiga, xagga laxaadka, xagga dulqaadka. Wa innii anigu samaytuhaa, naftaa magaceeda waxaan ku magacaabay Maryama aan ku magacaabay. Wa innii anigu uciiduhaa bika, adiga ayaan kaa magan gelinayaa, iyo wa duriyataha, awlaaddeeda. Marka Cimraan, zawjadii Cimraan oo dee Maryamo dhashay, Maryamo iyo duriyadeeda oo Ciisaa intaba Ilaahay markaa uga magan gashay. Wa duriyataha min ashaytaani, shaydaanka ayaan kaa magan gelinayaa, shaydaankii alrajiimi ee almarjuumi, kii la fogeeyey ee naxariista Ilahay laga dheereeyey. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasan. Fataqabalahaa, alle waa aqbalay. Markaa taqabalahaa rabbuhaa, taqabalahaa wuu aqbalay oo Maryamaa, rabbuhaa rabbigeed, biqabuulin buu ku aqbalay, aqbal kaasoo xasanin wanaagsan. Wa ambataha, waa koriyey alle, nabaatan korin taasoo xasana wanaagsan. Wa kafalahaa, wuxuu kafaalo qaadsiiyey Zakariya, Zakariya ayuu alle kafaalo qaadsiiyey. Kulamaa dakhala, marka uu soo gala, calayhaa Maryama uu soo galo, Zakariya, Zakariya uu soo galo, almixraaba, meeshay ku cibaadanaysa, cibaadada ku gudanaysa markuu u soo galo, wajada wuxuu ka helaa cindaha agteeda risqan, risq buu ka helaa. Qaala wuxu uhi: yaa Maryamu, Maryamaay, annaa laki, min ayna laki, xaggee buu kaaga sugnaaday haadaakan? Qaalat waxay tihi: huwa isagu min cindi illaahi, alle xagga ayuu ka ahaaday. Ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala yarsuqu wuu arsaaqaa man axad yashaau uu doono bigayri xisaabin, xisaab li'i ayuu alla subxana wa tacala arsaaqaa. Marka alla subxaana wa tacaala wuu aqbalay oo waxa weeye ducadii iyo alla wuu aqbaladoo waxa weeye dee Maryamo Ilaahay wuu ilaaliyey oo aqbal wanaagsan baa u sugnaaday oo waa la xifdiyey. Ambataha nabaatan xasanan, muuqaal fiican iyo jir wanaagsan iyo muuqaal wanaagsan buu u sameeyey. Ama waxa weeyaan rabbaaha tarbiyatan kaamila, tarbiya wanaagsan iyo nasha saalix oo fiican ayaa alla subxaanahu wa tacaala u yeelay. Wuxuuna kafiil uga dhigay oo kafalahaa, oo markaa fa'da la shidna waa qiro, kafalahaa oo la khafiifiyana waa qiro. Marka alle kafalahaa faacilku alluu noqonaya. Marka kan alle subxaanahu wa tacaala Zakariya oo markaa qabay habaryarteed qabay ayaa wuxuu noqday isaga ayaa loo dhiibay inuu kafaaladeedii qaato. Wakhti xilli adagna way ahayd oo reer Bani Israiil abaaray dhibaata haysteen. Ilaahay subxana wa tacala markaa gabadha Maryama ah meesha mixraabka waxaa la halka looga jeedaa akramu mawdicin fi lmajlis, majliska meesha ugu fiican ayaa sideeda mixraab la yidhaahdaa. Laakiin khurfadii ay joogtay, khurfaday deganeed iyo meeshii ay maaratay halkaas hadda loo jeeda mixraabku maaha mixraabka masaajid ka baxdo kale loogama jeedo. Ee mixraabku waa qolkeeda, qolkeeda marka meesha ay fiican ay ku jirto, halkaa markay joogto halkaas Ilaahay wuxuu ku siinayey risiq oo marka qaarkood fawaakihi aan waddankaba lagu hayn iyadoo iska haysata ayuu weydiinaya: waxa kan xaggaad ka keentay? Ilaahay baa isiiy, Ilaahay baa isiiyey subxaana wa tacaala. Waana aayadda waxay ka qaateen culimmadu karaamaat alawliyaa waxa la yidhaahdo, oo awliyadu karaamaad bay leeyihiin. Karaamaadkaas waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku ambiyaduna bayinaad iyo waxa la mucjizaad baa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Awliyadana waxyaabaha karaamaadka ah oo saxaabadii bay ka sugnaatay. Cimraan ibnu Xuseynka malaa'igta ula hadli jiray, way wada hadli jireen intuu muddo dheer jiifo oo xanuunsanayey. Marka waxa weeyaan wax badan oo caynkaasa ayaa markaas sugan manhaj Ahlusunna Waljamaaca. Karaamaadku waa shay sugan. Marka Alla wuxuu yihi: fataqabalahaa rabbuhaa, rabbigeed ayaa Maryamo aqbalay, biqabuulin aqbalitaan kaasoo xasanin wanaagsan. Wa ambataha, wuu koriyey Maryamo, nabaatan, yani korin kaasoo xasanan wanaagsan. Wa kafalahaa, wuxuu kafaalo qaadsiiyey Zakariya, Zakariya ayuu Alla kafaalo qaadsiiyo kafaalo uga dhigay inuu qofka xilkeeda maamulo. Kulamaa markastoo dakhala calayha uu soo galo Zakariya, Zakariya uu soo galo, almixraaba, mixraabka ugu soo galo, Meeshaa yaraa gurigeeda qolkay degan tahay. Wajada cindaha agteeda wuxuu ka helaa oo ka helayay cindaha agteeda risqan, risqi buu ka helayey. Qaala wuxuu uhi: yaa Maryamu, Maryamay, annaa laki, ay min ayna laki, xaggee buu kaaga sugnaaday haadaakani? Qaalat waxay tihi: huwa risqan aad weydiisaan haystaa min cindi illaahi, alle xaggii buu ka ahaaday. Marka jumlada dambe tacliiliya la yidhahdo, sababtu waxay tahay in Allaha alleh yarsuqu wuu arsaaqa man axad yashaa uu doono bigayri xisaabin, xisaab lii ayuu arsaaqa alleh subxaana wa tacaala. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.